Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 29-ka bisha shanaad sanadka 2021. Waxaa si toos ah inogala socotaan baraheena bulshada sida Facebooka iyo barteenna YouTube-ka. Si joogta ah ayaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn warka daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay Muqdisho. Maxaa lagu xalliyey dagaalkii muddo soo jiitamayey ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Farmaajo ee ka taagnaa gobolka Gedo? Kaalin ceynkee ah ayuu ku leeyahay Rooble doorka Axmed Madoobe iyo AMISOMse muxuu yahay? Xog aan ku falanqayn doona arrintaasi warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay u damaashaa tageen xeebta Liido kadib markii uu soo dhammaaday qorshihii muddo kororsiga Farmaajo, laguna heshiiyey in doorasho la aado. Midowda Musharaxiinta miyay kala tegayaan mise waa uu sii jiri doonaa golahooda? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxay tahay sababta fanaanka shacbiyadda badan ee Sharma Boy loogu xiray magaalada Garowe? Iyo muxuu Maraykanka ku diidayaa in la baaro dagaalkii Israa'iil iyo Xamaaso? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka jan. Haatanna warkii oo dhan. Qarax xoog leh ayaa xalay ka dhacay agaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aada ugu dhow barta kontaroolka laga ilaaliyo waddada aada dhinaca garoonka Aadan Cadde. Nooca qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lagu bartilmaameedsaday sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, balse uu ka badbaaday, siday warbaahintu u xaqiijiyeen ila dhanka ammaanka. Gaari noocaysan xabadda korin oo watay sargaalka lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliya ayuu haleelay qaraxaasi xilli uu marayay agaarka Hotelka Afrika. Qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Gaashaanla sare Maxamed Daahir ayaa hore taliyo uga soo noqday qaybaha saldhig Galbeed, Weli oo Cadde iyo saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Geesta kalena, sidee loo xaliyey murankii iyo isjiijiidkii muddo ka soo taagnaa gobolka Gedo oo salka ku hayay khilaafka xoogga leh ee u dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Madoobe? Kaalin ceynkee ah ayay Rooble, Madoobe iyo AMISOM ku yeelanayaan qodobada lagu heshiiyey? Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa si gaara loogu faahfaahiyey qaabka looga heshiiyey arrinta Gado oo qayb ka ahayd qodobada ugu adkaa ee heshiiska laga gaaray. Golaha ayaa go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland, guddigaas oo lagu soo magacaabayay 3 maalmood gudahood, taasoo ka bilaabatay maalinkii heshiiska la saxiixay. Madaxda shirweynaha doorashada ayaa go'aamiyey in Rooble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo, xilli ay horey ugu sugnaayeen ciidamo si gaar ah uga amar qaata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Go'aanka ay mas-uuliyadda doorashada Gedo u saareen Rooble ayaa lagu sheegay inay si habsamile uga dhacdo doorashada xildhibaanada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubno maamul cusub ah oo yeelato degmada Garbaharey, kuwaasoo lagu wado inay usoo gudbiyaan guddiga dib u heshiisiinta. Shaqada loo igmaday guddiga dib u heshiisiinta Gado ayaa lagu sheegay inay tahay dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka iyo jawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey oo loo mudeeyey muddo 30 cisha oo ka bilaabanaysa maalinta la magacaabo, sida ku qoran warmurtiyeedka. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamada booliska AMISOM la geeyo Garbaharey, kuwaasoo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacayso doorashada. Heshiiska laga gaaray arrinta gobolka Gedo ayaa inta badan waafaqsan soo jeedintii guddigii farsamada ee Baydhabo. Waxaa xusid mudan in heshiiska doorashada ee qaybta ka ah arrinta Gado in la gaaray iyada uu ka maqan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday oo xiisadda gobolkaasi ay si gaara kala dhexaysay Axmed Madoobe. Si kastaba, dalka ayaa u jihaystay dhanka iyo doorashada kadib isqabqabsi badan oo ka dhashay khilaafkii doorashada oo kal hore caasimadda ka riday qalalaasa amni. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay shir uu kaga socday magaalada Muqdisho ayaa xeebta Liido waxay kula qadeeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi mahadcelin ugu jeediyey. Kulanka dhex maray Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dhacay hotel weyn oo ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxa goboleedyada ayaana daawasho u tegay xeebta Liido oo xilligaasi ay joogeen boqolaal dadweyne ah, waxaanay madaxda gacmaha u haatiyeen shacabka damaashaadka u tegay xeebta Liido. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta miyay kala tegayaan mise waa uu sii jiri doonaa golahooda?
Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxtinimada Soomaaliya ayaa shir gaara ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib markii la kala saxiixday heshiis doorasho oo rasmi ah, waxay isku raaceen inay sii jiraan. Kulankii dhexmaray xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin aayaha dambe ee golaha iyo doorkooda ku aadan fulinta heshiiskii la gaaray, waxaanay soo dhoweeyeen heshiiska laga gaaray khilaafkii doorashooyinka dalka. Afhayeenka Golaha Midooda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle oo warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen ayaa yidhi: "Waxaan maanta qabsannay shirkii ugu horreeyey kadib markii la saxiixay heshiiskii doorashooyinka, waxaana bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa heshiiskaas, waxaana caddeynaynaa inaan u taagannahay fulintiisa iyo inaan qayb ka qaadanno kaalinta nooga aadan." Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkoodu ay kaga hadleen qodobo iyaga si gaara u quseeyey, islamarkaana ay ka doodeen sidii ay u meelmari lahayd kaalintooda, isagoo xusay in golahan uu sii jiri doono. Sidoo kale Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay in shirka ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in mahadcelin ballaaran ay u jeediyaan ciidanka qaranka, madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan intii ka hortagtay muddo kororsigii fashilmay ee uu samaystay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, maxay tahay sababta Garawe loogu xiray fanaanka Sharmaboy? Ciidamada booliska Garawe ayaa xabsiga u taxaabay fanaanka Sharmaake Cabdinaasir oo loo garan og yahay Sharmaboy kadib markii shalay shil gaari uu ku galay duleedka magaaladaasi. Shilka ayaa dhacay kadib markii uu rogmaday gaari uu waday Sharmaboy, kaasoo sababay dhimashada hal ruux oo dumar ah iyo dhaawac. Sharmaboy ayaa loo haystaa in mas-uul uu ka yahay shilkaasi gaari, maadaama uu wada ka ahaa gaarigaasi oy saarnaayeen koox fanaaniina. Gaariga oo ahaa nuuca raaxada ayaa ku qallibmay deegaanka Buur Awdal oo waqooyi kaga beegan Garowe, halkaasoo ay ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Siciido Jaamac Mire, iyadoo uu ku dhaawacmay Cabdinaasir Shaalle. Gaashaanla Sare Maxamed Jaamac Aadan oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Nugaal ayaa xaqiijiyey xarigga fanaanka, waxaanuu ku gaabsaday in jawaab degdeg ah ay ka soo saari doonaan baarista kiiskani. Wararka qaar ee la isla dhexmarayay baraha bulshada ayaa sheegayey in fanaanka Sharmaboy loo heesto dhimashada Saciide Jaamac Mire, balse wararka laga helaya Garowe waxay sheegayaan in ehelada ay ka soo jeedo Saciido iyo sidoo kale kuwa Sharmaboy ay ka xaajoonayaan sida arrintan laga yeelayo, waxayna u badan tahay marka ay heshiiyaan labada reer in fanaanka Sharmaboy xorriyaddiisa uu dib u heli doono. Dhanka kalena, muxuu Maraykanka ku diidayaa in la baaro dagaalkii Israa'il iyo Xamaas? Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in la baaro dagaalkii dhowaan dhexmaray Israa'il iyo Xamaas. Guddiga ayaa ansixiyey qaraarka ay soo gudbiyeen qaar ka mid a dalalka Islaamka, balse Maraykanka ayaa sheegay in go'aankan uu qalqalgelinayo hanaanka xasiloonida loogu soo dabaalayo gobolka. Ugu yaraan 242 ruux ayaa lagu dilay Gaza, iyadoo 13 kale lagu dilay Israa'il 11-kii maalmood ee uu socday dagaalkii soo afjarmay toddobaad ka hor kadib dhexdhexaadintii Masar. Dagaalka ayaa bilowday kadib toddobaadyo ay sii xumaatay xiisadda Israa'il iyo Falastiiniyiinta ee bariga Qudus. Xamaas ayaa bilowday inay gantaallo ku rido gudaha Israa'il kadib markii ay kaga digtay inay goobtaasi isaga baxaan, taasoo keentay in Israa'iilna ay aargoosi samaysay iyadoo gantaallo ku duqaysay Gaza. Qaraarka ay soo gudbiyeen ururka dalalka Islaamka OIC iyo wafdi Falastiiniyiin ah ayaa ku baaqaya in guddi baaritaan oo joogto ah loo saaro, kaasoo ka warbixinaya tacadiyada ka dhaca Israa'il, Daanta Galbeed iyo Gaza. Waxay sidoo kale ku baaqayaan in la baaro wixii sababay xiisadda, xasilooni darada iyo dagaalkaba. Markii ay furtay kalfadhiga golaha, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Michelle waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay rabshadaha sii xoogaysanaya ee ka taagan Gaza, waxaanay ka digtay in duqeymaha cirka ee Israa'il loo arki karo dembiye dagaal. Waxay sidoo kale gantaaladii Xamaas ku sheegtay inay meel uga dhacayaan shuruucda caalamiga. Sagaal xubnood ay ku jiraan dhowr ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa ka hor yimid qaraarka, halka 14 kalena ay ka aamuseen. Shiinaha iyo Ruushka waxay ka mid yihiin dalalka taageeray baaritaanka. Maraykanka oo keliya ka horjoogto ka ah golaha kama uusan qayb qaadan dooda, balse safiirkiisa Jeneefa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu aad kaga xun yahay tallaabadaasi. Xamaas ayaa dhanka kale waxay ku baaqday tallaabooyin degdeg ah oo lagu ciqaabay Israel. Qaraarkan ayaa kusoo aadaya kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ay u soo idlaatay booqasho 3 maalmood ah oo uu ku joogay Bariga Dhexe. Talaadii waxa uu booqday Daanta Galbeed, isagoo ku baaqay in la xoojiyo xabad joojinta, islamarkaana ballanqaaday in gacan laga geysanayo dib u dhiska Gaza.
Waxa uu sheegay in Maraykanka uu la shaqaynaya beesha caalamka, maamulka Falastiin iyo Israa'il si looga qayb qaato dadaalada dib u soo kabashada Gaza, taasoo ay ku jirto gargaar maaliyadeed oo gaaraya 5.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka. Ku cusubtahay channelkan kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.